Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta diniga Salaama TV. Halkani waa xarunta moolaca Abasheekh Cali Muumin ee xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Galabta waxaa ka socota banaanbaxa ziyaaradii weynad sheekhana Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, sanad walba la xuso 1da Shacbaan. Sida u jeedaan, galabta waxaa soo xaadiray mashaayiqiin aad u tiro badan, kuwaasoo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddaba. Siyaaradani ayaa ah ziyaaradii 24aad ee sanadkan 1443 Hijriyada.
مربي شيخ منجي ملاذي من ماذاني. مربي شيخ منجي ملاذي من ماذاني أخرى وفي عين حماني شيخ عليا. مربي شيخ منجي ملاذي من ماذاني. الله آه آه.
Banaanbaxa ziyaarada inta ay socotay waxaa goobta ziyaarada soo gaarayay mashaayiqiin aad u tiro badan, iyagoo si raxan raxan ah u soo guurayay qasiidooyin kala duwan. Banaanbaxa ziyaarada inta ay socotay waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah mashaaqiintii waaweyneed iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan Waliyullaahi Mukaram Alcaarif Billaah sheekhana Aba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy raximahullahu tacaala.
Maanta waxaan isugu imaanay ziyaartii dabaaldeggii sheekhayni Sheekh Cali Muumin, Ilaahay raxmo iyo rida Allah siiyo. Ziyaartaas ayaa maanta bishaan oo dhan waa soo socotay, maanta ayaa qatinkeedii ah. Owliyada ziyaartooda lama qatimo, laakiin qatinkii weynaay iyo xafladdii waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hooyaay owliyada Ilaahay laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun.
Cabsi iyo tiiraanyo korkooda ma ahanin. Kuwaas kuwee waaye? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaanka laga helay, kadibna iimaanka taqwada laga helay. Marka laa shaka annahu in min axbaab illaah, Sheekh Cali Muumin inuu yahay owliyada Ilaahay shaki kuma jiro. Marka ziyaartaana isugu imaanay, Ilaahay muraadkeena ha ku sahlo.
Qaala Allahu tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ikhwata alacizaa, waxaan alxamdulilah rabbi caalamiina beriga aan joognaa ziyaartii shiikhayni weliyullaahi almukaram almucadam shiikhayni Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, ziyaartiisii ayaanta qidmooyinka ay soo socdeen, berigana bannaanbixi ou yahay. Muga alxamdulilah rabbi caalamiin, intaan zaa'iriinta waxaan leenahay dembigooda Allah dhaafo, waana khayrkiina waa heleen sida suubana uu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalama. Wuxuu leeyahay: ayu cabdin zaara akhan fillaahi nuudiya an dibta wa daabat laka aljanna. Ayu cabdin, addoon alla addoonkii ka ah oo zaara akhan fillaahi, walaalkiis oo Ilaahay dartiis oo uu jecel yahay soo siyaarto, nuudiya, waa loo naadihayaa, waxaa loo leeyahay: an dibta, adigu waa diib naqatay, wa daabad laka aljanna, jannaana kuu diib naqatay ayaa la leeyahay.
Maanta waxaan joognaa bannaanbaxii ziyaarada sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, sheekhii caalimka ahaay oo callaamka ahaay oo adiibka ahaay oo caarifka ahaay. Ziyaartiisii aan taagannahay, bannaanbaxii ziyaarta qatinkeedii. Marka insha Allah ziyaarada maqbuula Allah ka dhigaan leenahay. Inta ka soo qayb gashan dembigeeda Allah dhaafo. Dhammaan duruqu suufiya wax ka maqan ma jiraan. Qaadiriyadii hadday ahaa laheeda labadeeda nuuc, Weysiye iyo Zayliciya iyo Raxmaaniya, Saalixiya, wax ka maqan maanta, Rufaaciya, dhammaan ziyaarta waa laga soo qayb galay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cali Muumin. Waxaan ka soo qayb galnay dhammaan annagoo na hogaaminayo saaxiib sayaada dariiqatulqaadiriya aw Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Sheekh Aweys, Sheekh Muxidiin Sheekh Aweys ayaana hogaaminaya. Alxamdulilah, axbaabta dhammaan waa laga soo wada qayb galay. Alxamdulilah, intaas khalqi ayaa ka soo wada qayb galeen ziyaaradii aw Sheekh Cali Muumin. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hanugu gaarsiiyo biidni Illaahi albaari. Axbaabta aaday u fara badan yihiin. Waxaa waaye waxaa hadda garabkayga taagan saaxiibkayga Macali Cabdisalaan Macali Maxamuud Maracade ayaa hagteeda jooga, isagana insha Allah ku soo dhaweynaya.
Alxamdu lilah uma alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaanu joognaa ziyaaradii Aaba Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo lagu dhigayo moolaca weyn ee Aaba Sheekh Cali Muumin, xaafadda Xamar Jadiid. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaa ka soo qayb galay ahlu daraaqi meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda ayaa laga yimid. Insha Allah ziyaaradan ziyaaradeeda samasame soo aado. Waxaanoo joogo shariifkeena Shariif Awees, Shariif Cabdulaahi, Shariif Cali isku duub. Maasha Allah, alxamdulilah.
Sheekha waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa, Axmediyo, Qaadiriyo, Sayliciyo, Muqtuubiyo, Saalixiyo, Rufaaciyo, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay dhammaantood jasaakum Allahu khayr, jasa Allah niiga siiyo. Sheekhayna raxmadiisa, adeerkeen Sheekh Cali Muumin raxmadiisana Allah nagu waasiciyo, dembigeynana Allah ku dhaafo.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii caalimkii weynaa Sheekh Cali Muumin Kaalmooy oo maantay sannaddii 24aad loo ixtifaalayo. In sha Allahu tacaalaa wax walbaahi waxaa kaaga maaragtay kaaga filan ictibaarkan iyo nuurkan iyo nafaxaadkan iyo daakiriintan iskugu timid halkan iyo nuurkan ka socdoo bilowday bishii Rajab bilaawgeeda ilaa iminkana socda, maantaoo bisha Shacbaan 1 ay tahayna la khatimayo. Intaana waxaad ka dareemaysaa ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, Ilaahay inuu yidhi. Intaanoo khalqi ah oo caalamka meel walba iskaga timi, cid u yeeratay ma lahan. Galgacayl sheekha ay jecel yihiin, ay u ducaynayaan shiikha ayaa keenay.
الصالح إن في هذا لبلاء لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. شيء لله من الفاتحة.